Halka maanta iima furna hadal badan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, isimada dhaqanka, shacabkeeda, madaxdeeda heerarka kala duwan ee dowladda, inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo qayb gashay ee isugu jirtay Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda iyo dowladaha dariska ah iyo madaxda ka socotay ee safiirada dalka u jooga Soomaaliya iyo dhammaan intiinii timid. Waxaan rabnaa inaan idhaahno waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka cudur daaranno wax kasta oo gaabis ah oo nagu dhacay, haddii ahaan lahayd dhinaca waqtiga, haddii ahaan lahayd dhinaca brotocoolka, haddii ahaan lahayd wax walba oo jira. Waxaan rabnaa inaan inaga raalli gelinno. Waan ku faraxsanahay in madaxdii Soomaaliyeed intii la kari karay maanta ay hadashay, inta dhimanna ay wada hadli doonto maalmaha nagu soo fooda leh. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo shacabkeeda oo runtii fursad weyn u ahayd kasoo qaybgalka halka uu kula kulmo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska ah iyo beesha caalamka. Waxaan rajaynayaa hadalkayga inaan kusoo ururiyo mahadnaq iyo cudurdaar. Wixii laga hadlay baa ku filan bay ila tahay Soomaali inay wada hadasho. Waxaan rabaa inaan anigoo madaxweynaha aan ballan qaadno inaan ka shaqeyno. Waxaan rabaa, halmaan hadal kuma jire, saaxiibadaydii aan tartannay ee meesha jooga si gaaraan u salaamayaa, waana ka xumahay inaanan horey u sheegin hadalka. Runtii si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa hadalkaan isla habadin. Waxaan rabaa inaan halka ka muujiyo inaan ballan qaado inaan midnimada iyadoo jirka Puntland aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan Puntland haddaan nahay gogol Soomaaliyeed aan dhigno. Waxaa lagu kala tabanaya halka ma raba inaan ka sheego, laakiin gogol baa noo fidsan, madaxweynuhu uu hogaaminayo, in la wada hadlo, dalka maslaxadiisa laga shaqeeyo, midnimadiisa laga shaqeeyo, dhulkiisa iyo baddiisa la difaaco, maslaxadda guud laga wada shaqeeyo, dowladaha dariska iyo caalamkana ee siduu hore u sheegay Soomaali heshiis oo dowladda adduunkana la heshiisa. Marka heshiiskaasna aan baadi goobno, way noo furan tahay gogosho. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.